Waddanka Maraykanka waxaa ka dhacaya kulan dhif iyo naadira oo ay yeelanayaan ciidamada waddankaasi. Madaxweyne Donald Trump iyo xoghayihiisa Pete Hegseth ayaa kulankaasi isugu yeedhay, iyagoo ku sheegay in lagaga tashanayo danaha iyo difaaca qaranka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa lagu qabanaya saldhig ciidamada baddu ay ku leeyihiin gobolka Virginia, waxaana lagu tilmaamay kulankani inuu yahay mid in la arko ay tahay dhif iyo naadir. Goobta ay isugu imanayaan oo ah saldhig ciidamada baddu ay leeyihiin, magaciisana la idhaahdo Quantico, ayaa durba waxaa soo gaadhaya saraakiisha ugu sarreeya ee dhanka difaaca uu hogaaminayo xoghayaha difaaca Pete Hegseth iyo taliyaha ciidamada waddankaasi amaba Chairman of the Joint Chiefs of Staff, General Dan Caine, iyadoo Madaxweyne Donald Trump haatan oo aynu hadlayno khudbad uu jeedinayo kulankan military ay ciidamadiisu isugu yimaadeen. Haddaba, inkastoo si rasmiya loo ogeyn ajandaha shirkan dhif iyo naadirka ah, ayaa haddana amarka uu bixiyey xoghayaha difaaca Maraykanku waxaa lagu sheegay in loogu talagalay in laysku arko si foolka foola, taas oo jenaraalada iyo admiraalada ciidanka Maraykanku aanay badanka yeelan, iyadoo badanka ay isku arkaanuun si video call ah ama fogaan arag ah. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in lagu dejinayo qorshe cusub oo lagu sii xoojinayo ciidamada Maraykanka, iyadoo Trumpna uu doonayo in saraakiisha ugu sarreeya ciidamadiisa uu muujiyo kalgacal iyo taageero, islamarkaana xoghayaha difaaca Maraykanka Hegseth uu sii dhiirigelin lahaa siina dardargelin lahaa ruuxda dagaalyahanimo ee ciidamada Maraykanka. Qodobada kale ee sida weyn isha loogu hayo ee jenaraalada iyo admiraalada ciidamada Maraykanka ugu sarreeya ay kaga shirayaan Quantico amaba base-kaasi ciidamada baddu ay leeyihiin ayaa waxaa lagu sheegay in jenaraalada iyo mas-uuliyiinta iyagoo ciidanka hogaamiya ee u cuntami waayey maamulka Trump in la eriyo oo xilka laga qaado ama xilka xayoobin lagu sameeyo. Taasi mar ay goor dhoweyd warbaahinta wax ka weydiisay Donald Trump, waxa uu sheegay inuu diyaaru yahay in qofkii uu jeclaysan waayo uu xilka ka qaado. Waxaa aada loo adkeeyey halka shirku uu ka dhacayo, iyadoo ciidanka sida gaarka u tababaran ee ilaalada u ah madaxweynaha Maraykanka ee Secret Serviceku ay goobta si aada ammaanka u sugeen, iyadoo kulankanina sidoo kale lagu sheegay inuu dhacayo xilli dalka Maraykanka uu wajahayo khatar ah in dowladdu ay howlgab noqoto amaba government shutdown, taas oo saameyn ku yeelan karta howlgallada dawliga ah. Dhanka kalena ay jiraan isbeddello badan oo dhinaca siyaasadda milatariga iyo maamulka difaaca ah oo ay sameeyeen, tusaale ahaan in hoggaanka waaxda difaaca ee Pentagon laga bedelo saraakiil lana eriyo, iyo in la doonayo in loo muujiyo taageero siyaasadeed oo cusub. Donald Trump ayaa noqday madaxweynaha ugu badan ee ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ee ciidamada milatariga u daabula magaalooyinka ay maamulaan ama maayarada ay ka yihiin xisbiga Dimuquraadigu. Haddaba saldhigani magaciisa la yidhaahdo Quantico ee ku yaala Virginia, waddanka Maraykanka, ayaa waxaa xusid mudan ilaa asaasay sanadkii 1917-kii, islamarkaana maanta madaxyaweynta ugu sarreysa waddanka Maraykanka ee dhanka ciidamada iyo sidoo kale dhanka siyaasaduba ay ku sugan yihiin, halkaasoo ammaankooda, sida aynu hore u sheegnay, aada loo ilaalinayo. Saldhiggan ayaa waxaa xusid mudan in uu yahay mid ciidamada baddu ay leeyihiin oo muhiim u ah dhanka difaaca, halkaasi oo ah halka fikradaha military, tijaabooyinka dagaalka iyo istaraatiijiyadaha lagu sameeyo. Sidoo kalena tababaro loogu talagalay saraakiisha cusub ay askarta bilowga ahi ku qaataan, iyadoo cilmi baadhis ku saabsan qalabka militariga iyo teknolojiyadda halkan lagu farsameeyo. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.